Ka waran daawade adigoo u soo baxay ugaadhsi kayn weyn oo ay ku nool yihiin xayawaano halis badanna dhex jooga, nasiib darrana uu halkaa gabalku kuugu dhacay. Kadib adigoo cabsoonaya oo hareeraha fiirfiirinaya aad si kedis ah u aragto wixii ugu cabsida badnaa is lahayd waad arki doontaa. Waxaasna uu bilaabay inuu halkaaga u soo cararo. Run ahaantii waa xaalad aad u adag, laakiin waxa ay ku dhacday ninkaynu maanta qisadeena kusoo qaadan doono. Sheekadeenna waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu cabsida badan. Haddaad sideedoo kale jeceshahay qisooyinka cabsi cabsida ah, gaar ahaan kuwa ka dhaca kaymaha, waxaan kuu ballan qaadayaa in aad qisadani noqon doonto qisadaadii, aadna ay kuu cajabin doonto. Qisadani waxay ku dhacday nin lagu magacaabo James. James waxa uu ina leeyahay waqtiga ay qisadani dhacaysay waxa aan jiray 15 sano, waxaanan ka imid iskuulka maalin Jimco ayayna ahayd galabnimadeedii. Waqtigaasna run ahaantii waxaan aad u jeclaa inaan aabbahay iyo awoowgay u raaco ugaadhsiga. Waqtigaasna waxa aan tegi jirnay beer ku taalla kaynta, halkaas ayaanan degi jirnay si aan usoo ugaadhsano. Maalinkaana waxa aan ku tegaynay aniga, awoowgay iyo aabbahay. Sidoo kale waxaana raacayay beerta ninka iskale qaar ka mid ah qaraabadiisa. Waqtigaasna waxa ay ku beegnayd waqtigii ugaadhsiga. Waxaan ugu jeclaana waxay ahayd xilligaas oo kale marka aan arko deero aad u weyn, kadibna aan rasaas ku dhufano, sidaasna ay ku dhimato, aan hilibkeedana aan cunno. Waxa uu ahaa waxaan ugu jecelahay in aan sameeyo. Dadka qaar waxa suurtagal ah in ay sidaa ay yidhaahdaan in xayawaanka kaynta loogu tago kadibna lasoo ugaarsado sidaa loo galo ma wanaagsana. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii aad rabto inaad hilibkooga una cunto oo aanad iska leynayn oo wax iska bannaan inaad samayso. Meesha aan ugaarsiga u tegi jirnay ee kaynta ahayd waxa ku garab taallay beer. Beertaasna waxay lahayd qolaal. Qolaalkaas ayaana loogu talagalay in aan degno waqtiga aan u baahanahay inaan soo ugaarsano aynu soo ugaarsano, kadibna aynu usoo laabanno qolaalka. Laakiin inta badan mana degi jirin qolaalka, maadaama oo aniga oo yar uu aabbahay mid ka mid ah qolaalkaas ku dhex arkay. Ma sidaas darteed waanu ka cabsoon jirnay, waxaana soo qaadan jirnay teendhadayada. Halkaas ayaanu teendhadayada ka dhisan jirnay, habeenkiina halkaas ayaan degi jirnay. Haddaba habeenkaas markaynu halkaas soo gaadhnay, saacaddu waxa ay ku beegnay 10kii habeennimo. Alaabtii aynu sidanay oo dhan ayaa aanu soo dhiganay mid ka mid ah guryihii. Kadibna meel ayaanu soo fadhiisanay bannaana, dab ayaanu shidanay. Annaga oo dabkii hareerihiisa fadhino oo iska sheekaysanayno oo aanu jawiguba naga qasnayn, ayaa waxa aan si kedis ah u maqalay cod qaylaha, qayladaas oo ka imanaysa dhinaca kaynta. Codkaasi ma ahayn cod bilaadan ama cod xayawaan, mana ahayn cod aan noloshayda aan hore u maqlay. Wuxuuna ahaa codkii ugu layaabka badnaa ee aan noloshayda maqlay. Laakiin waxa la yaab ahayd inuu codku ka imanayay meel run ahaantii aad noogu dhoweyd. Haddaba markaynu codkaa maqalnay dhammaanteed waanu wada kacnay. Kadibna mid ka mid ah qaraabadii ninka meesha iskale ayaa waxa uu yidhi, maadaama ay meeshu noo dhowdahay, dhaqaaqa oo intaad baabuurka qaadataan soo eega haddaba waxa meesha ka dhacay. Waa la yaab, waxaas odhan kartaa cod baad maqasheen inaanu cabsoonno iska fadhinay ahayd, laakiin waxaan isku haleynayay aabbaha iyo awoogay. Waxaan u arkayay inay ahayn niman aad u adag, waxna kama aanay cabsoon jirin. Kadibna waxa aanu qaadanay baabuurkii awoogay, waxaanu dhaqaaqnay dhinaca iyo kayntii. Si walba ayaanu kayntii usoo baadhbaadhnay, laakiin waxba ma aanu arag. Haddaba markay xaaladdu halkaa marayso, run ahaantii anigu waxaan is idhi beri haba tegin oo waxbaa soo ugaadhsanina, maadaama aan aad u cabsooday. Haddaba maadaama aan ugaadhsadayaal nahay, waxaa caado noo ahayd in aanu hore u baxno si aan u soo helno ugaadh aad u badan. Sidaas darteed waxa aan ku khasbanaa in aan horey u seexdo, waana soo dhaqaaqay, waxaana soo galay teendhadii, waana seexday aniga oo ku buuxsaday saacadda si aan aroorta hore ugu kaco. Waxaanan isgarab dhigay qorigii aan kusoo ugaadhsan lahaa. Aroortii ayaana soo kacay. Run ahaantii markaan aroortii soo kacay, waxa uu ahaa dhulku madow, inkasta oo 2 saac kadib uu soo baxaysaba cadceedu, laakiin waan cabsoonay. Sababtaan la cabsoonayna waxay ahayd codkii aan xalay maqlay ilaa iminka maskaxdayda kama aanu bixin. Kadib waa aan isdiyaariyey, waana soo dhaqaaqay anigoo qorigaygii soo qaatay, baabuurkaygii ayaana soo qaadanay, kayntii ayaana soo galnay. Kaynta bartamahaygii markaanu joogno ayaa baabuurkii layga dejiyey, waxaana laygu yiri, waardeerna ragaa Ilaahay kaa dhigay isdabar. Aabbaha iyo awowgeyna ma ahayn niman jileecaa qoraya. Sidaas darteed kayntii bartankeygii ayaa ay keligii igaga tageen, waana iska dhaqaaqeen. Mid kasta ayana waxa uu tegayay meel ka mid ah kaynta si uu ugaadh soo raadsado, wuxuu uu soo dilin uu hadhow la soo laabto. Kadib waxaan bilaabay inaan kayntii ku dhex socdo, laakiin waxaan arkay meel loogu talagalay in loo koro si loogu ugaarsado. Kadib meeshii markii aan arkay waa aan dul fuulay, halkii ayaan iska dul fadhiistay. Kadib 20 daqiiqo ayaa aan sugayay si aan wax uun u arko. Meeshu maadaamay dhulka ka yar saraysayna waxaa suurtagal ii ahayd waxa dhulkaa ku dhow oo dhan inaan arko. Balse maadaama uu dhulku madoobaa, waxba si fiican looma kala arkayn.
Laakiin waxa aan dareemay wax dhaqdhaqaaqaya in meeshii aan saarnaa hoosteeda uu joogo. Waxaanan is idhi waa inaad xidhataa muraayadda habeenkii wax lagaga arko si aad u aragto waxaan dhaqdhaqaaqaya. Kadib waxa aan soo qaatay baashii uu adeerkay soo siiyey si aan u eego waxaan dhaqdhaqaaqaya hoosteeda joogay waxa uu yahay. Shaygii markii aan arkayna waxa aan filayay in uu yahay ugaadh aad u weyn. Waxaan islahaa deero ama waaba xayawaan ka sii weyn. Waanan u xamaasadaysnaa, waxaan islahaa maanta awowga iyo aabbaha waxa aad tusi doontaa in aad wax weyn usoo qabatay. Waanan iska ilaaway wixii qaylqaylinayay oo dhan. Laakiin markii aan u fiirsaday waxaan arkay wax run ahaantii aan maanta aanan ilaawi karin. Waxaasna ilaa maantada aynu joogno riyo ayuu ugu yimaadaa, wuuna iga cabsiiyaa. Waxaa suurtagal ah in aad igu tiraahdo been baad sheegaysaa ama waa aad iska niliyeysanaysaa, waxaan jirin ba aad sheegaysaa. Laakiin anigu waxa aan ku leeyahay, aniga oo huba, waxaan arkay wax run ahaantii aanan islahayn waa aad arki doontaa. Waxaanan arkayna waxa uu ahaa waxaan hubo inaanu bil'aadan ahayn. Waxaanan hubaa waxaasi inuu yahay jin ama noolo kale oo aan la garanayn. Sababta aan u leeyahay waxani bil'aadan ma ahayn, xayawaanna ma ahayn, jin ama wax kale ayuu ekaana waxay ahayd, inkastoo waxa aan muraayadda aan haystay aanay si fiican u muujinayn waxa soo socda, laakiin waxa uu ahaa wax sida bil'aadankoo kale u taagan. Qaabkiisuna ma ahayn qaab la xadidi karo. Waxaasna waxa uu ahaa mid kaynta dhex socsocda, laakiin si kedis ah waxa uu bilaabay inuu aniga isoo eego, xaggayga ayuuna bilaabay inuu usoo cararo. Run ahaantii aad baan u naxay markaan arkay wixii oo igu soo caymadaya. Kadib wixii siduu u soo caymadayay ayaa waxa aan maqlay isla codkii aan xalay maqlay, laakiin waxa uu kaga duwanaa waxani maadaama uu ii soo dhowaanayay codku waa uu soo siyaadayay. Codkuna run ahaantii xalaykii aan maqlay run ahaantii aad iyo aad buu uga cabsi badnaa. Haddaba xaalku markuu halkaas marayo, cabsida aan dareemay waxay ahayd cabsi aanan run ahaantii la malayn karin. Waxaana diyaarsaday qorigaygii, waxaana u soo jeediyey halkii uu shaygaas iga xigay, maadaama wuxuu igu soo caymadayeyna waxa aan is iri isagiyo aabihiiba rasaasta madaxa ka saar. Kadibna waxa aan bilaabay in aan qorigii cabeeyo, waana ku sii daayay wixii aan rasaas hayay oo dhan. Cabsi darteedna waxba kama aanan reebin rasaastii qorigaygu jirtay oo dhan. Kadibna si aayar aayar ayaan qorigii usoo dejiyey, waxaanan xidhay muraayadii habeenka wax lagaga arkayay. Laakiin waxa aan aadka iyo aadka ula yaabay waxa uu ahaa in wixii aan rasaasta ku tuurayay oo dhani aanu meesha cidba joogin, wixiina uu meesha ka baxayba. Run ahaantii aad iyo aad baan u yaabay. Laakiin waxa aan dareemay inuu telefonkayga dhacayo. Telefonkii ayaanan qabtay, waxaana ila soo hadlay aabbahay iyo awowgay. Waxayna igu yidhaahdeen, waa maxay rasaasta aad iska shubaysaay, maxaa kugu dhacay? Run ahaantiina aad bay u naxeen marka ay rasaasta dhacaysa maqleen. Kadibna waxaan uga warbixiyey wixii aan halkaa kusoo arkay. Laakiin waxaan aadka iyo aadka uga naxay waxa uu ahaa rasaasta aan tuuray oo dhani hal qof kuma aanay dhicin. Run ahaantiina waa wax aad iyo aad la yaab u leh, maadaama aan anigu ishubo in waxa aan shiisho aanan la waayinba, maadaama aan intaasoo sano aan wax soo ugaarsanayay. Xataa waxaan islahaa hal rasaas baa ku dhici lahayd, maadaama waxa aan rasaas meesha ku tuuray ay aad u tiro badnayd, laakiin xabad kuma aanay dhicin. Run ahaantii ma garan karo wixii maalintaas aan halkaa ku arkay waxa uu ahaa, laakiin daawade adiga ayaan rabaa in aad ii fasisho wixii aan halkaa ku arkay.
Inkastoo 15 sano laga joogo qisada, laakiin ilaa maantada qisadaas ma aanan ilaawin. Sidoo kale haddii aad qisooyinkan oo kale jeceshahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan qisooyinkan iyo qisooyin kale oo kasii xiisa badan aan halkan soo gelin doono. Laakiin shayga keliya aan kaa rabo waxa ay tahay inaad qaybta commentiga igu soo qorto qisooyin noocaas oo kale ah waa aan rabnaa. Aniguna waxaan kaa ballan qaadayaa in aan qisooyinkan qisooyin kasii cabsi badan oo kasii xiisa badan aan keeni doono. Run ahaantiin aad baad u mahadsantahay ilaa halkaa haddaad nala soo gaadhay. Intaynu isku arki doono qisooyinkeena soo socda, waxaan iskaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.